Waxaan daawadayaal muuqaalkan iskula eegi doonaa saddex nin oo shalay lagu toogtay magaalada Muqdisho iyo xogo cusub oo markii la toogtay kadib soo ifbaxay, muuqaallo cusub oo islamarkaa iyadaana bacdu toogashada kadib soo ifbaxay, kuwaasi oo ka duwan jadwalkii lagu toogtay iyo waxyaabaha ay qeexayaan. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood, xabadda oon weli afka ka bixin iyo weliba waanwaantii la sheegay in halkaasi la dhex dhigi doono labadaa halkaasi isku hayo, waa Somaliland iyo weliba Khaatumo. Waxaana barnaamijka la falanqeyn doona saaxiibkay Bidhaan oo arrimaha iyada si dhow ula socday. Bidhaan oo soo dhow.
Waa dhowahay saaxiib. Haddii aan ku bilowno xaaladii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood, way inoo dambeyn doonaan saddexdii nin ee shalay la toogtay iyo waxyaabaha kasoo kordhay muuqaalada qarsoodiga ee lasoo bandhigay. Haddii aan ku bilowno Laascaanood, maalmihii u dambeeyey deganaansho ayaa mataqaanaa jiray, inkasta oo ciidamada Somaliland ilaa iyo hadda weli ay ku sugan yihiin Gooja Cadde, halkaana ay isku soo urursanayeen. Dhanka kalena magaalada ay ciidamo aad u fara badan ay la ciirayeen, kuwaasi oo qeybo kala duwan oo mataqaanaa ka yimid gobolada SSC. Marka xaqiiqada laga hadlo, dagaalka waan waan baa socotay, Itoobiyana mataqaana ayaa waday oo dagaalka waa kii la joojiyey oo labada dhinac baa dagaalka joojiya. Garaadadu waxay ku adkaysteen ilaa iyo hadda in wax dagaala iyaga ay wadaan aysan jirin, isla markaana ay dalbanayaan ilaa iyo hadda in ciidamada dul joogo ee mataqaanaa Somaliland in laga qaado, isla markaana xuduudaha la geeyo, waa haddii la doonayo in nabad waarta la rabo. Laakiin arrintii Somaliland marka hore waxay aqbashay, laakiin hadda waxaad dareemi kartaa in iyada lafteeda culays badan ee dhanka Somaliland oo shacabka inuu kaga imaanayo Muuse Biixi iyo axsaabta mucaaradka. Saas daraadeed marka isaga laftiisa uu diidan yahay in ciidamada uu ka bixiyo Laascaanood, isagoo door biday inuu yiri dadka halkaa ku sugan waa shacabka yagi, garaada waa garaadadanagi, waan la hadlaynaa. Marka hadaladiisa hore ahaa garaada waa argagixiso, argagixisa ma soo weerartay iyo kan aad bay markaan u kala duwanaay maalmahan, waana hadalada inta badan baraha bulshada aad u qabsaday.
Si fiican.
Marka Muuse Biixi hadda sidii hore ma ahan, waa wuus dhigay oo hadda wuxuu rabaa in mataqaana uu waan waan kale uu la galo, laakiin waan waantii ula geli lahaa iyo wadadii u mari lahaa iyo wixii hore uu sameeyeyba meesha mataqaana yaala yaa isdiidan.
Yaa isdiidan.
Garaadadu iyaga waxay codsanayaan haddii waan waantan Ethiopia ay wado maalmaha soo socdo, haddii mataqaana miro dhali waayaan, in dhulkooda ay mataqaana qabsan doonaan, waana xaqiiq oo mataqaana arrintaa iyada eh way sameynayaan. Marka qoriga xabadda afka kama bixin, ilaahay hadda waa la soo fadhiyaa, xaaladda meel adag bay mataqaana ayay maraysaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay dhexdhexaadintan ay wado dowladda Itoobiya in labada dhinacba dhexdhexaadinta ay ku qanacsan yihiin dabcan, oo ay leeyihiin nin walba uu doonayo heshiis in la gaaro.
Ha.
Garaadadu waxay doonayaan laakiin shuruudaha adag.
Laakiin shuruudaha adag.
Shuruudahan hadda meeqaa gobol baa laga haystaa, meeqaa degmay ciidamada Somaliland yay haystaan oo lagu dagaalamaya weli?
Iska badaa degmooyinka kale hadda ay dalbanayaan garaadadii, Laascaanood bay joogaanba oo Gooja Cadday joogaan oo magaalada mataqaana u dhow aan ka fogeyn. Saas daraadeed marka iyagu waxay dalbanayaan in Gooja Cadde iyo gobolada SSC, waa Sool, Sanaag iyo Cayn, inay ka baxaan.
Waayahay, Muuse inuu ciidamada intuu qaado uu xuduudkiisa geeyo kadib heshiisiin uu sameeyo suurtagal uma aha.
Suurtagal maaha, isaga suurtagal maaha. Wuxuu suurtagal u noqonaynin shacabkiisana uu ka cabsanayaa mataqaana in xukunka laga tuuro lagu mudaharaado, axsaabta mucaaradkana uu ka cabsanayaa, beesha caalamkana wuxuu ka gadayay in goboladaasi iyo kuwiisan dhammaan ay Somaliland isku yihiin khariidada la isku dhihi jiray. Saas daraadeed marka madax banaani ay si toos ah u wada heli karaan, laakiin haddii mataqaana ciidamadu ka qaada meesha, madax banaanidaasna ma heli karo, dadkiisina mataqaana ay ku mudaharaadayaan. Marka si la yeelo ma garanayo. Marka waxaa u dhaantay arrintan intaysan dhicin ka hor inuu ka baaraantago, laakiin horeybu dadkan sadki ay lahaayeen yuu u dudsiyey, ugu diiday.
Si fiican.
Waana waxa keenay in mataqaanaa intay dadka intay kaceen ay mudaharaadeen, la laayay, taalo loo dhiso, caalamka Soomaaliya ku buufiyaan, dowladda Soomaaliya la heshiiyaan, kadibna mataqaana halkaa ay hoos tageen, isagana meesha ay ka saareen.
Heshiiskan aad ka dhawaajinayso suurtagal ma u tahay garaadadu in ay la kulmaan nin shalay ku tilmaamahayay inay yihiin argagixiso?
Suurtagal way noqon, suurtagal waxay ku noqonaysaa haddii ciidamada uu ka qaado meesha oo meesha hadda la rabo uu geeyo, marka iyada mataqaanaa suurtagal way noqonaysaa. Waxay ku noqonaysaa dee dad way diriraan wayna heshiiyaan, inay heshiiyaan marka ayada meel iskugu imaadaan way dhici kartaa, laakiin marna waxaan dhici karin inta ay ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin gudaha Laascaanood iyo gobolada SSC, garaadadu ma qaadan karaan, waayo iyaga oo mataqaanaa fadhiyo oo shirkooda u socdo yuu Muuse Biixi xabad ku bilaabay. Saas daraadeed marka waxay ka doorbideen iyagoo maanta ciidan helayo oo saad helayo oo isbitaaladii helayo, wax kasta heli kara, in mataqaanaa ay Muuse Biixi hoos tagaan ma dhici karto. Saas daraadeed marka waa in Muuse Biixi uu qaado tillaabo ah inuu ciidamadiisa dib u celiyo, iyagana mataqaanaa markaa kadib ay wadahadal ay la furaan, waan waan la sameeyo. Markaa iyada ay ha ku darsadaan Somaliland ama goonida ha u istaagaan ama Puntland ha ku darsadaan ama Soomaaliya hoos tagaan, hadday doonaan Maraykanka ku darsan karaan, iyagaas kale dhulkooda.
Maxay u egtay marka in ay ka go'i doonaan Somaliland iyo inay dib ugu soo noqon doonaan?
Saadaashu.
Inuu saadaasha lama waxeyn karo meeshan. Horta xaqiiqada marka laga hadlo, beelaha Dhulbahante waa beele aad u weyn wey. Saas daraaddeed marka waxaa isku keenay dulmiga iyo dhibaatada lagu hayay yaa isku keenay. Laakiin inta badan waxaan ognahay qabaa'ilka meesha dega kuwa ka mid ee gacan saar fiican ay la lahaayeen xukuumadii soo marayay muxuu ahaa Somaliland. Saas daraaddeed marka waxaa dhici karta in qaar badan oo maanta ka mid ah in mataqana berrina dhanka kale mataqana ay u waxeeyaan, laakiin sidii hore iyo sida maanta aad bay u kala duwan tahay, way kala fog tahay. Marka waxaa dhici karta in qaabka hadda u midoobeen inay ku socon doonaan, dowladna dhisan doonaan. Awal hagardaamada iyo dhibaatada waxay uga imaanaysay in ayaga qaybsanaayeen, maanta way midaysan yihiin, hal weeye, waa la lahay dadkoodii, iyagoo waa la gumaaday, waa la dhibaatay, waa la ihaanay, meesha u dambeysay ee bini'aadam mataqaana la geeyo oo xumaan ah yaa la geeyey. Maanta waxay u baahan tahay marka in arrintooda ay ka tashadaan, isla markaana Somaliland ay banaanka ay ka maraan.
Waa hagaag. Arrinta Somaliland iyo weliba SSC haddii halkaas aan ku dhaafno, waxaa jiray rag shalay lagu toogtay magaalada Muqdisho oo ay maxkamaddu muxuu ahaye amartay in la toogto, ay geysteen falal dembiyeed aada u weyn oo ka mid ah sidii muxuu ahaye dadkii horaanba tiirarka lagu xiri jiray.
Aada weyn.
Kadib waxaa soo baxday muuqaallo ka duwan jadwalkii loo muxuu ahaayey loo toogtay ama jadwalkii muxuu ahaye tiirka loo iyo eedeynta loo soo jeeday ka duwan ayaa soo ifbaxay. Muuqaaladaasi maxay ahaayeen? Maxay ka hadlayeen? Garsoorku maxay yani maxaa halkaasi ka soo cusboonaaday?
Horta maalimada shalay waxaa dil toogasho ah lagu fuliyey Maxamed Abukar Maxamed Abkow Cumar Biyamaalow oo ahaa askari horey mataqaana askarta Soomaaliya mataqaana oga mid ahaa, garaadooyin laba garaad ah mataqaana watay, isla markaana fake ay ahaayeen oo xilliga systemka markii la dejinayay ee ka baxay systemkii, kadib nimankaas mataqaana u galay sida iyaga ee dowladda ay sheegtay oo la shaqeynayay oo qarxyo badan mataqaana fuliyey. Midka kale wuxuu ahaa Shariif Jego, isagana wuxuu ahaa cornel buu ahaa, dowladda Soomaaliya shaqada laga joojiyey oo kadibna iyaga u galay u shaqeynayay. Ninka kale wuxuu ahaa Dr. Fanax, dhakhtar oo mataqaana Muqdisho ka soo shaqeeyey, Garab ka shaqeeyey, Baydhabo ka shaqeeyey, Bardax ka shaqeeyey, Saako ka shaqeeyey, meelo badan ka shaqeeyey buu ahaa, isbitaalana ku lahaa. Saas daraaddeed marka Dr. Fanax baa wax ka soo cusboonaaday oo ah in dhakhtarka uu ku dhaartay inuusan weligii meel Shabaab ay joogaan inuusan mataqaana tegin, ka mid ahayn, la shaqaynin, waxba u kula hayn. Laakiin saas daraaddeed nin ka tirsan hay'adda NISA oo qaybta Beledweyn ay isqabteen, isku qabteenna dhakhtarnimadiisii isbitaalka wax igu dar isku qabteen, kadibna uu yiri waan ku dili, oo intaasoo jeer isku dilay Muqdisho uu ku dilo, kadibna u soo maleegay kiiska hadda taagan. Muuqaal qarsoodi ah oo laga duubay ayuu arrintaa mataqaana ayuu ku qeexay oo uu ku yiri ninkaasaa mataqaana ka dambeeyay kiiskayga, isagaana idilayo, madi baan ahay, hooyada aabahay keligay mataqaana ay dhaleen. Saas daraaddeed marka waxaan ka codsanayaa wasaaraha iyo madaxweynaha inay arrinta soo fargeliyaan. Garsoorka waa lagu dulmiyey. Waxaan ku dhimanayaa, aan lagu dulminayaa calankii Soomaaliya. Weli kama mid noqon nimanka ayaga, uma shaqaynin. Markii muuqaalka laga duubayeyna qori baa lagu hayay, horena waa laisoo jirdilay, waxaa la yiri sheego oo saa iyo saa iyo saa dheh, intii la ii soo akhriyey oo lagu celiyey oo bilaa kaamira laga duubay wixii markii la isla keenay yaa kaamira la furay oo la duubay muuqaalkii. Saasaa baraha bulshada loogu baahiyey. Laakiin wuxuu yidhi wax ka jira oo Ilaahay uu malaha, isaga kelina ma aha, kumanaan baa jira sidaa ayada ah oo ku dulman oo habeen iyo maalin muuqaal noocaas oo kale ah laga duubo oo markaa lagu soo eedeeyo inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, halka kuwa Shabaabka ka mid ahaa la sii daayo oo aan la toogan, maadaama systemka hadda jiro iyo ayaga ay wada shaqeyn ee ka dhexeyso, kuwa badan ee ka mid intay wada shaqeeyaan baa laga sii daayaa, halka dadki kalena intii la dulmiyo tiirka markaan la geenayo ee la dilayo.
Waa hagaag. Muuqaalada iyada ah intaanan muxuu ahaayey bulshada qaybo ka mid ah aanan u soo bandhigin, maxaan isdhihi karnaa marka garsoorka iyo maxkamadda ninkaasi maadaama muuqaaladaas laga duubay, maxaa soo ifbixiyey markii la toogtay kadib? Xitaa waxaa dhici lahayd in waan waan ay halkaa timaado, in muxuu ahaay dowladdu ay ku baraarugto, waxaasi ayaa dhici lahayd.
Niyow.
Markii la dilay un kadib maxaa muuqaalada soo saaray?
Niyow, horta dhibaatada horta way jirtaa, laakiin waxaa fiicnaa nimanka hadda soo daayay muuqaalka inay sameeyeen in intaan la dilin ka hor inay soo bandhigaan. Marka iyada way dhici kartay in la faragelin lahaa, laakiin hadda ninkii la toogayba meesha wax yaalla ma lahan, hadda lagu kala teg. Marka laakiin kuwa dambe yay mataqaan u noqonaysaa cashir, laakiin inta ninkii muuqaal ka duubaan la dhaho lagu badbaadin oo muuqaalkaas isagana dadka aan loo gudbinin, waxay ka mid tahay marka meesha mataqaan dhibaatada halkaa ka taagan ee dulmiga iyo qayb ka tahay iyada lafteeda.